Waa barnaamij aan magac Laascaanood iyo 2003.
الله أكبر كبيرا والحمد لله إلا الله وحده صدق وعده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر.
Argeysi ma argeysi waa soo galay maya markaa soo socotay ma arkin. Soo galay.
Maanta waxaa weeye bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha qur-aanka. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi waxaan ku dhaartay xilliga xadaaradaynu maqlaba waxaas waa casri, waa xilliga markaa taagan, xilliga isagaa leh. Ee ina alinsaanu dadku lafii khusrin, khasaaray ku sugan yihin, dadku waa wada tacab khasaar baynan marka laga reebo ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa intay ilaahay aamineen camal fiicanna ku dara, watawaasaw iskula dardaarma bilxaqi, in xaq iyo gar lagu noolaado, watawaasaw iskula dardaarma bisabri, sabr iyo dulqaad. Waa aayad suurad kooban oo saddex aayadood aynu ku furaynaa. Maanta waxa weeye bisha gaaladu tirsata ee 12aad toddobadeedii. Waa maalintii sanad ka hor haddaaya halkan uu yimid Daahir Riyaale Kaahin oo khayaali iyo sheekada Soomaali kala googo'eeda maalintii dulucdeeda loo beegay bay ahayd.
Fiican oo mar u doonaysa haddii lahayd majalis dowladda in weer lagu qaado. Waxa weeye banaanka maaragtay ay hadeer taagneed ee kamarada aad la taagneed baa waxaa laga samaynayaa qaybta maaragtay iyadoo hodheelkii matalan uu iska xidhan yahay oo albaab buu leeyahay, albaabkiisu xidhan yahay oo markaan dee cidi joogin oo kale matalan oon cidi hurdin oo dee cidi joogin, banaankaas waxaa loogu talagalay, naqshadu way samaysan tahay in maaragtay loogu diyaariyo meel loogu talagalo
xafladaha aroosyada.
Sida haa.
Halkaa lacag baa ka soo baxayse. Maadaama la niyeystay deegaanka wax lagu soo kordhiyo, kollay halkan hawshu way iska fara badan tahay. Hodheel kasta ka muuqatana run ahaantii dadka deegaanka ku dhashay degan qolada hawshan gashana waxaa ku kordhinaynaa kastaba ha ku qaadato si uu hodheelka u noqdo hodheel oo dadka deegaanka u dhashayna ay ku baahi baxaan, dadka dibadaha joogaana ay ugaga daydaan dadka wadaniga ah ee u dhashay deegaanka.
Howlgalkii guryaha waxaanu nidhi madaxda horta aan ka gallo inta ugu horeysa. Arrintaas waxa weeyaan cid wax looga jeedaa ma jirto. Annagu Dhulbahantana ma kala jeclin, ciidankuna ma kala xigo, mana kala jecla. Qofkii sharciga ka hor yimaadaana waxa weeyaan haddii dambi galo, kii kalena waxa laala wixii maslaxadiisa iyo waxa dantiisa in annaguna wixii looga baahdo aanu qabano, ka gargaarno, ka taakuleeno, isaguna uu naga caawiyo wixii xaq loogu leeyahay, wixii sharcigu farana. Ma aha haddii la yidhaaho way dhacday in la yidhaho reeraa loo jeedaayo, cid baa loo jeedaayo, cid baa loo socdaa, cidna duulaan laguma duulaan lagu. Waxa weeyaan danta guud ee gobolka ayaa loo socdaa, sidaa loo ogaado. Aad iyo aad baan maaragtay salaamaya sida wanaagsan ee muxuu ahaaye soo dhaweynta iyo dhegeysiga iyo muxuu ahaaye intaba aad iyo aad baan.
Waa islaan habaryartaya, aada iyo aadna Soomaalida dhaqankeeda ugu xeel dheer. Runtii gabayo buraanburo ay tirisay fara badanna ay dalka ku jireen, kuwii telefishinadii Soomaaliya, raadiyoyaashii. Waxaa loo diray berigii iigu dambeysay China. Marka dee garan maayo, 20 sano hadda waddanka ka maqnaayo wixii iga dambeeyey. Marka la keli hadda waa soo helay, bal intii ugu dambeysay baan rabaa inaan ka gaaro. Naga xidha.
Marka buraanburka soo dhow.
Kusoo dhawow buraanburka yar oo aad iga dalbatay. Inkastoo aan buraanbur badan tiriyey, misna haddan aad uma tiriyo, sababtoo ah qofku hadduu weynaado codkaba kuma kalsoona. Markaa sidaa darteed baan isaga daayay. Iminkana Saynab waxay iga dalbatay tix aan u tiriyey inaan aroostay oo kelmad taabanaysa qurbaha. Marka waxaan jeclay tix kale inaan idiin raaciyo oo la yidhahdo Xayi, oo aan Dhulbahantaha kaga hadlaya dagaalkiisa.
Waa loo baahan yahay.
Walow arooska murtidayda kama cesheen, Cawaale arooska murtidayda kama cesheen, si aadan keenin cajladan samayn lahaa, codkaygii xumayay carabkiina iga adkaa, gaba ku cayartay murtidan ku caanahaa, caqla la hadla gabow baan la ciirayaa, iyo sheecayni cod yar baan ku odhanayaa, casir la qabojay iyo cayn walbaba sharaab, dalku hadduu idin cayarsiiyey nolol casriya, misna cadambale carradad ku nooshihiin, caloosha u sheega inay ciddu qaali tahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka qaaliga ah ee nasiibka u yeeshay inay daawadaan cajaladdan, waxaa halkan marti inoogu ah Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo run ahaantii aada wada garanaysaan halka uu kaga jiro halganka iyo horumarinta deegaanka. Maadaama aynan ka dhargi karin maansooyinkiisa kala gedisan, kuwiisa qiirada leh, kuwiisa gubaabada ah, kuwiisa xasuusinta iyo dardaaranka iyo ballanka intaba isugu jira, innagoo aan ka dhargi karin, haddana abwaankeena qaaligaa waxaanu ka codsannay inuu markana inooga sanqadhiyo maansada la yidhaahdo Ciyow. Kusoo dhow, Jaamac.
Cawil gabay, Cawil gabay, Ismaaciil Mire caarif ku ahaaye. Cawil gabay, Ismaaciil Mire caarif ku ahaaye. Nin cadaalad badan buu ahaa oo cibaada lihi, cadaab ma arki, sugaanta waa lagu ciseeyaa. Guuguulaha warkuu cayimay ee ku carabaabayey, guuguulaha warkuu u cayimay oo ku carabaabayey, canaantiyo dignintuu u diray caadka uga qaaday, caadadiyo hidduhu waayadaas ceebba ma lahayne, cimrigaa ku gaabtay e hadduu cagidan soo gaadho cidba lama hadleen, baanu fili camal daraadiisa. Jiilaal caddaaday iyo abaar ciro iyo qiiqle, callaydhkiyo ugbaadkoo qallalay, cawsna lagu leefay, carrafoo dhammaatay iyo sako roob ku curan waayey, qarnigan caaradiisa iyo wakhtigan caasha nagu keenay, bal inuu canneeyo iyo inuu ku ictibaar qaato anna ciyowgan qaylinahayaban waanadow celina.
Anna ciyowgan qaylina hayabaan waanadow celine, adduunyadan cakirantaan fadhiyin amase ceeryoontay, waayahan cadduuraynaya oo cidhibta jiidaya, aadmigan cartamayo dulmiga lagu calaameeyey, cunsurtiyo cibaarada wakhtigu kuma caad bixinee dadkii caggana aad ogayd ma aha caynkiya. War dadkii caggana ee aad ogayd ma aha caynkii, casarkay iyo fiid caaraha oo kala carraabaya, cilcilow casuus laha maqriba oo culimadii yeedho, cishaa'iga markay taagan tahay lana caweynaayo, carrigoo madow layl dhexe oo caajis lana jiifo, cidaadii yaan damayne bal maqlaama codkaagiya. Adiga iscalaamadinayo caanbax baa tahay, nin cirraduu wareentay baan ahay, aan kugu cayaarayne cawaan yahow i maqal, talagelyaan ku cabbirayaaye. Cawaan yahow i maqal, talagelyaan ku cabbirayaaye, cilladii aad ka yaabtaba miduunbaa ka sii culuse, ceersila adoo taagan oo caday dushii saaran in cadaawe kugu soo degaa baan ka cabsanayaaye. Caddaan iyo madow weerar baa coonka ku yimiye, caatadiyo naftaada yar baa ceesh lagaa deeye, cashar iyo dawaa laga helaa cuurar baa odhani, cambar iyo baruur iyo intaan cada lagaa doonin, caaro dhuub intaan lagugu ridin, adigoo ciirsan caqli laaweeyahow nabadgelya ku cimaamadaane. Haddaad ciriiq og tahay, haddaad ciriiq og tahay, uumiyahan juuqma celisene. Casrigani wuxuu dhalay hunguri laga cajiibaaye, canda dowl inaad tahay daleel adiga oo cawlan. Casigii madoobaa intaanu Carabta ku dhoofin, ciddida iyo baalka iyo laftiyo ceedhin adigoo ah canyayuub, intaan lagugu liqin caadi baa tahaye. Canyayuub intaan lagugu liqin caadi baa tahay. Codkii baa la kala boobay iyo cayntii xoolahaye, ugaadhii cirkaa lagu dubtay oo carartay haadiye, ciidan doonayay aragtay oo carartay haadiye, shimbirihii cudoonaa horay bay cidhibu beereene, carruurihii dad baa laga gatay aan helin ciyaalkiiye, intaad cabanaysaye yowlahayd waaba lays cunaye. Ma caydhoobinoo kuguma degin coliyo duulaani, caydigiyo dhashaadiyo ma maqal cawda loo jaraye, cadceedda iyo dhaxantaa tiqiin cudur la'aaneede, calafkana ma weydiiyo wuxuu caadilku qoraaye. Cashigiyo mariikhiyo intuu ciriirku meeraayo, carriskaaga inaad joogtid oo cararto mooyaane, cagta meel bannaan inaad dhigta waaba caaridooye. Iscelceli calooshana adke, ciilma aad arage cilmigana u sheeg, ugubida joogta cidhifkaaga. Hobalayey hoyaaley hobalayey ciyow Ilaahay amarkii.